Laga sheegay oo goobjoogayaashu ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Deni uu odayaasha ka saxiixay warqad dheer shirkad Imaaraadku leeyahay oo dahabkaas Milxe iyo gobolka Sanaag ku jirta, gaar ahaan Calmadow, oo qoyska madaxweynaha Deni ay shirkadaasi soo kireysteen oo aan baarlamaanka iyo la marin, wasiiradii shaqada ku lahaa aysan waxba ka ogeyn, ayaa Suldaan Siciid iyo ragga la socda laga saxiixday. Waxaana lagu qariyey howlgal la yidhaahdo Calmadow ama Onkod. Sida oo kale waxaa la isla qaatay in Saylac laga dhiso saldhig ciidan oo Imaaraadku leeyahay si looga hortago maamulka Waqooyi Bari State. Sidoo kale waa xogtii xalay aan idinla wadaag wax dhama. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Warsangeli la qancin doono, wasiirro iyo agaasimayaal xilo la siin doono. Faatixadaa la marsaday, waa la isku sawiray, saasa lagu soo kala tegay. Arrintaas markay dadka Warsangeli ma soo dhaweyn, waan caddaynayaa, maysan soo dhaweyn. Shacabkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii laga soo tegay ee Baran iyo Dhahar oo ka dhur sugaya waxa ka dhici doona Laasacaanood ma aysan soo dhaweyn. Waana hal statementi ama hal qodob darteed. 27 sano waxaan weynay, hadday oo aan maamul aan madax ka noqonayno aan helayno ku bedelan mayno. Waxay dhaheen waanu tijaabinay Puntland, waxaana mataqaanaaye aragnay miraheedii natiijadeeda. Maatiyo lasoo barakiciyay baa Buurmadow la keenaya Garowe. Waxaan ka digayey, ogaada, waan ka digayey maalintaas. Qolyo madaxtooyada Puntland aan wada hadalnay oo saraakiil madaxtooyada ka tirsan oo qeybta warbaahinta oo ku faraxsanaa kulankii Buurmadow. Waxaan dhahay, waxay igu dhaheen, marar badanna waa idiin sheegay, way soo waceen, waxay igu dhaheen gurigee ku dumay? Waxaan dhahay ciddu gurigu ku dumi doono waynu iswaraysan doonaa, waqtigaa inoo garnaqi doonaa. Mar dambe maanan wada hadlin. Dadkii diidanaa baan oo ka soo horjeeday in Buurmadow la keeno. Arrintaasi waxay kicin kartaa baan ku Warsangeli bay kicin kartaa. Watanaa natiijadeedii la guranayo, watanaa natiijadeedii la guranayo. Marka waxaan idhi cidda guriga ku dumay maalinteedaynu iswaraysan doonaa. Wakaasaa maantii Warsangeli markay Buurmadow buu keenay, Ciruu la heshiiyey, Fagaaru wuxuu ku yiri Warsangeli mataqaanaa Sool, mataqaanaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato la go'do gobolka Sanaag oo Warsangeli majority ka yahay. Hadduu qaban qaabinaya in Ceerigaabo lagu celiyo Warsangeli si afduub ah. Mataqaanaayay waa inta Dani jooga waxay dhacaya. Horey intii madaxdii hore Puntland joogtayna Siilaanyaaba imaaday dee Laas Qoray. Madaxweynihii Puntland markii la weydiiyena wuxuu ku jawaabay waana laga dhex toosay. Markay waxay dhaheen tabasho 27 sano soo jirtay maalmo kooban laguma xallin kare, waxaanu ka dhursugaynaa maamulka Waqooyi Bari State. Shacabkii saas uga falceliya. Haddaba Siciid Deni ilaan Puntland wuxuu ka dhigtay meherad isagu uu leeyahay, xaq ma u leeyahay inuu beel ka mida beelaha Puntland isagu jeebkiisa wax isaga kordhiyo? Maya, xaq uma leh, sharcina ma ah. Haddii wax la kordhinayo, beelo badan oo reer Puntland ah baa tabasho qaba, waxaa lagu qasban yahay in dib loo furo dastuurkii. Dani ma doonaya inuu dastuurkii furo? Waa maya. Waa sababta shacabka Warsangeli aysan Dani u aaminayn oo mataqaanaaye aysan dhegtaan inta geliyaan tana ka bixinay. Sababta waxa weeye, haddii la rabo in beel wasiiro loo kordhiyo, in agaasimayaal loo kordhiyo, waa in odayadii wax wada dhistay oo dhan la isugu yeero, waa in mataqaanaaye xataa maamulkalaa soo kordhaya dib la isaga yimaado. Dani ma doonaya? Maya. Maalintii reer Laascaanood halkaas istaageen buu hadduu mataqaanaaye rabo inuu dadka reer Puntland qanciyo, maalintaasu dastuurka furi lahaa. Ma rabo uu. Waa isagii 17-koodii xildhibaan suuqa ka xushay, waa isagii madaxweyne ku-xigeenka ka dhigay Dhulbahante. Marka ma ogolo, ma yeelayo, ma doonayo. Waa sababta aysan u soo dhaweynayn. Waxayna taagan yihiin xataa wasiir haddii la magacaabo waxba nooma kordhinaya, niman mushaarkooda qaadanaya wey, annaga waxba nooguma yaalaan. Annaga waxaan rabnaa bay leeyihin horumarin, waxaan rabnaa bay leeyihin ila dhaqaale, waxaan rabnaa bay leeyihiin waxbarasho. Mayd maxaa ugu dambeeyay baa kan la sii siro. Beelaha Warsangele waxay shidayaan muuqaaladii wasiirka waxbarashada Puntland oo yidhi markii la weydiiyey war imtixaankii Somaliland baa baran iyo dhaar lagu qaaday ka waran, wuxuu yidhi amarka iyagu kama shaqeynayo. Marka waxay leeyihiin annagu sheegasho ma rabnee, waxaan rabnaa waxqabad. Puntlandna tijaabinay, timirta horena dab looga kaasaanu ka dhursugaynaa dheh. Waa shacabkii, ma aan Suldaan Siciid iyo kooxda halkaasi joogta, waa shacabkii ka hadlay Baran iyo Dhahar oo la waraystay. Halkaa markay joogta, markay caqabadaha markii hor yaalla, haddii uu Dani doonayo in Warsangeli wax loo kordhiyo, Dashiishaa tabasho qaba, Leelkasaa tabasho qaba, Majeerteenoo dhan baa tabasho qaba, Dir baa qabta, Mareexaan baa qaba. Waa in la isku imaado. Dani ma rabaa? Maya.
Ma rabo, ma rabo. Haddii la isku imaado maxaa dhacaya? Madaxweynaha awoodiisa la dhimayaa, dastuurkiibaa la furayaa. Dastuurkii markii la furo waxaa la dhahaya qofna iskuma sharixi karo Xamar. Isaguna haman buu leeyahay, Xamar buu rabaa inuu aado, Puntland uu ka dhigto sallad uu leeyahay, maalin halkaas la aado. Waa khiyaali, waa shimbirayo heesha. Deni maalintii caradiisii iyo xanaaqiisii baa dhaafisay waxyaabo badan oo Warsangeli uu ku kasban lahaa, iyagoo daacad ah oo wiilashoodii labalaba ugu dhimanayaan Calmiskaad oo Ceerigaabo oo laga soo barakiciyey. Yiri, "Madaxweyne, soo hadda dagaal maadan galaha?" "Waan galaynaa," buu yiri. Nimanka Warsangeliya meesha ku dhimanaya $70 bay u dhimanayaan. Halkaan inta ka hadlay buu wuxuu yiri, maalintii anagu waxaan ku yidhi Warsangeli, haddaad Ceerigaabo aadaysaan aada, annaguna Calmiskaad baan aadaynaaye. Iyagoo lama taqaanay 7 beri kadib bay nagu soo laabteen iyagoo technika wato, Fu'aad Xanaano iyo raggii kale ee dhintay. Bahdilkaas u geystay. Oo maxaad maanta hoosta uga galaysaa Warsangeli? Sootaa shalay ba nacday, maxaad hadda maanta mataqaanaa ugu yeeratay? Waa xin, wax kale ma aha. Waa dowladda federaalka iga adkaatay, waa hadalku qira wey. Dowladda federaalka iga adkaatay, waxba yaysan inaysan u hagaagin baan rabaayo aan lugaha qabto. Oo walaalow, kala garo dowladda federaalka xanuunka iyo xuqdada aad u qabtid iyo dadkan masiirkooda maantay tashanaya ee raba inay ka hortagaan maamul 34 sano dhisay oo xataa ictiraaf suu u helay Yuhuud u keensanaya. Kala garo, qalbigaas iyo caqliyadaas ma leh. Gooray xeriyo fandhaal kala dhacaan buuna baraarugaa, markaasuu haabhaabtaa wixii meesha yaalla. Maalintii intaad qanjaha buuraysay ee intaas fagaaraha timaaday aad lahayd Somaliland xaq bay leedahay inay u goosato, maalintaas Warsangeli maxaad uga fakari weyday? Yaa kula taliya? Jinkan kula taliya yuu yahay? Gooray xeriyo fandhaal kala baxa ayay ma ogeyn. Xamar buu inta iska aaday oo 48 xildhibaan reer Puntland qaatay oo Xamar galay oo Hawiye la aaday buu maalinta dambe soo laabtay. "Reer Puntland oo iga raalli ahaada, wixii waa la iga dhacay." Maalin kasta adigu ma lumaysa? Ma doqon baata? Doqonkii baa wuxuu yidhi, "War maxaa mataqaanaayay?" Wuxuu yidhi, "Berri aan lumayay, maxaa layga soo helayaa?" Waa dhaq. Bal hadda shalay hadduu qaldamay oo inta hantidii reer Puntland iyo xoolihii reer Puntland Xamar u raray kaga soo tegay, saacaddaanu haddana qalad kale lugaha kula jiraa. Bal adigu qof aan maalina miyirsanayn ka war, maxaa Somaliland u geeyey afaaray haddii ashaadeeda? Waa kanaa Warsangeli ku kacsan yahay. Haye, maalin kasta annagoo moqolaan kaa fujinaynaa kugu dhegan, lagaa fujin mayo. Waa inaad xaqiiqada wajahdid waaye, waa inaad ummaddan dhaaftid ama dastuurkan furtid wey. Intaas wey. Dastuurka haddii la furo maxaa dhacay? Waa qaban karnaa, waa la soo qabana, dhab baa lale ku hoggaansan baa lagu leeyahay. Dastuurka korjoogtaa la samaynaya, maxkamad dastuuriyaa la samaynaya, ma dhaqaaqi karo. Laakiinse hadda wuxuu rabaa meel mataqaanaaye. Hadda Puntland kama duwana Hirshabelle iyo Galmudug kama duwana. Nin baa ku sida salad Koonfur Galbeed iyo Lafta Axmed Madoobe kama duwana. Adigu Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo kama duwana Puntland. Nin baa suu raba ka yeelaya dee. Maamulka Kismaayo Axmed Madoobe uu yidhi, "Anigu dowlad yar baan ahay, waddankan raba heshiis la geli." Kama duwan, waa tabtaas wey. Ha, waa sidaas wey. Wuu ka baqayaa. Marka haddaad run sheegaysid, waxaan ku leenahay marka oo Warsangeli wanaagooda ka shaqaynaysid oo aad rabtid inuu Warsangeli wanaagsanaado oo Puntlandna sanaa ka taliso, dastuurka fur, noo fur dastuurka. Ha, maya, ma furayo oo dastuurka ma raba. Carar, ha furo, carar, halkaasi dhig. Walaalayaal, ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa, horta waxaad shar moodid baa khayr kuu noqda. Ninkii Jamaal ahaa shacuurtiisii iyo taageeradiisii baa cirka u kacday. Maxay ugu kacday? Maamulka Waqooyi Beri marka la dhammaystiray iyo intaan la dhammaystirinba, Siciid Deni muhiimadda ay Warsangeli leeyihiin muxuu ogaan waayey? Siciid Deni muxuu Buurmadow u keensaday Gorowe? Siciid Deni muxuu Ciro u sheegay fagaare inay u heshiiyeen? Siciid Deni muxuu heshiisyada khatarta ula galayay mataqaanaa Imaaraadka oo aan Warsangeli la ogeyn? Maalintii Jamaal ka soo tegay mataqaanaayay Muqdisho oo u imaaday Laascaanood oo uu ku dhawaaqay madaxweynahan u tartamaya, maalintaasaa Dani dhulka barida ku dhiftay, bakh ku siiyey, kash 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 kash. Warsangeliyo waxaynu isla nahay, isku habar baynu nahay, habar baha bah habar ma jeerteen baynu nahay. Warsangeliyow, mataqaanaaye, walaalayaalow, kaalaya. Warsangeli baa macaanaaday. Warsangeliyow, Suldaan Siciidow, war Suldaan Siciid sawtaad inta kuu yimid oo weliba shirkii Ceel Buux dartaa uga soo tegay oo Boosaaso kugu yimid aad ihaanaysatay, oo ninkii yidhi mataqaanaayey Warsangeliya Dhulbahante guryaha ay ku leeyihiin Ceerigaaba kaasa Balbalaara kuwaan lahayn bay lamid aad keentay, oo Juxa iyo odagii madaxa caddaa Ay lahaayeen Somaliland waa walaalaheen iyo cadow ma naqaan. Maxaad Warsangeli u ogaan weyday? Maya, Warsangeli hadday macaanaadeen. Yaa kula taliyo baas taladaadi qarmuuneyd eerso, waxba lagama qaban karo. Allahu naasir Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi aragti buu yidhi ama mabda waqtigiisa ku imaaday cidna ma hor istaagi karto. Baasan waa say ku dhaqaaqday. Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale ma hor istaagi karto. Ninka Jamaal ah waa laga baqay, horeyna waa iniigu sheegay, war Jamaal laga baqay baan idhi. Nimanka marka xildhibaanada Waqooyi Bari State anigu waan la hadlay. Firdhiya waa soo shaqeeyey, 2 sano uu soo shaqeeyey. Walaalayaalow oo adeerayaalow, 83diinaba haddii maantay cadowgii aynu lahayn oo dhiiggeenna iyo dhulkeenna rabay waynu ka adkaanay, noomana soo dhowaan karo, waana iska dhicin karnaa. Haddii dhankooda loo dhaqaaqana kabahay gacmaha ku qaadanayaan. Laakiinse waxaan hadda wajahaynaa cadow isla innaga dhexdeenna ah oo dhiiggeennii ah. Waxaan looga adkaan karaa wax kale maaha, ma dilayna, ma laynayno. Waxaan uga adkaan karna waa siyaasad, waa cadow siyaasadeed. Cadowgaa siyaasadeed marka si looga adkaado oo loogu quusgooyo oo qalbada looga jabiyo, walaalayaalo, Warsangeli 95% caaway wuxuu ka dhur sugayaa waxa Laascaanood ka dhici doona ninka Jamaal ah ha la doorto. Waa la tartamayaa, laakiinse xildhibaano oo codkiina ninkaa siiya oo walaalayaalo ninkiina codkaa siiya. Waxaan idinka ballan qaadayaa marka inay dowladduna gaarto Laasqoray, shirqoolada Imaaraadku ay wadaan oo ay macdanta gobolka Sanaag rabaan inay ku qaataana laga hortago, mataqaanaayay Deni iyo kooxdiisana loo quusgooyo. Kooxdan Harti ma rabaan oo Daarood ma rabaan oo Majeerteen ma rabaan oo Dashiisha ma rabaan oo reer Puntland ma rabaan. Kooxdan haddaad doorataan Jamaal, annagaad noo hiliseen, annaga reer Puntland aad noo hiliseen oo walaalayaalo noo hiliseen. See noogu hiliseen? Marka Warsangeli madaxweyne laga dhigo, dastuurkii Puntland qasab wuu furmayaa. Siciidani wuxuu kusii joogana waa sharci darro. Ummadda reer Puntland ee isku soo hartay baana wax wada dhisanaysa. Maalintaasna Dani waan ka adkaanay, noo hiliya oo ilmo adeerayaalo noo hiliya ha oo Puntland badbaadiyo, nala badbaadiya. Badbaadada Puntland maanta waxay ku jirtaa Jamaal oo la doorto.